Dowladda Soomaaliya iyo Saldanadda Cumaan oo ka wada hadlay sidii la isaga kaashan lahaa dhinaca gaadiidka, duulista hawada, horumarinta ganacsiga, maalgashiga iyo dekedaha. Shirkan oo ka soo qayb galeen Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Marwo Firdowse Cismaan Cigaal iyo Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Maxamuud Aadan Geesood iyo wafdi uu hogaaminayo Wasiirka Gaadiidka, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Saldanadda Cumaan Injineer Saciid bin Xaamud bin Saciid Al Macawi, iyadoo ay goobjoog ay ka yihiin Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Bashiir Macalin Cali, Hay'adda Duulista Rayidka, Guddoomiyaha Midowga Bangiyada Cumaan, Maamulka Garoonka Aadan Cabdulle iyo hay'ado kala duwan. Wafdiga Saldanadda dalka Cumaan oo gaaraya 14 ruux oo horkacayo Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Cumaan oo maalintii shalay ahayd ka soo degay garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa waxaa si diiran u soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Inta uu shirku socday ayaa guddiyada farsamada ay si gooni gooni ah kulamo kala duwan u yeesheen, kaas oo looga dooday heshiisyada rasmiga ah ay yeelanayaan labada dowladood. Dhammaadka shirkan ayaa laga soo saari doonaa war-murtiyeed ku qotoma horumarinta duulista hawada, gaadiidka dhulka, maalgashiga dekedaha iyo mashaariic kale oo badan oo si buuxda isaga kaashanayaan labada dowladood. Ismaaciil Ibraahim Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.